Wasiir ku-xigeenka oo qaabta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, ee uu heliyo qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa kormeer howleed ku tegay qaar ka mid ah deegaanada iyo guryaha la dejiyey xujayda Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Haddaba labadaasi mas-uul, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow iyo Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, oo ay kormeerkaasi ku helisay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, ayaa waxaa intii ay marayeen deegaanadaasi ay si weyn ugu kurgaleen xaaladda guryaha xujayda ee dhinacyada jiifka, cuntada, nadaafadda, ambalasyada gurmadka degdega ah iyo gaadiid loogu talagalay in uu qaado xujadaasi xaramka barakeysan ee Maka Almukarama, si ay ugu ogaan halkaasi shanta salaadood, islamarkaana ay u akhristaan Qur'aan aad u fara badan iyo ducooyin ay Eebe kaga baryayaan inuu ka aqbalo xajkooda. Haddaba wasiir ku-xigeenka oo qabtay arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, iyo qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa waxaa intii ay ku guda jireen kormeerkaasi ay si qoto dheer uga xog wareyseen xujaydaasi xaaladda guryaha la dejiyey iyo sida ay u arkaan in shirkadihii keenay xujaydaasi oo kale ah Tadaamun, Safa, Ikhlaas iyo xamlada National Carafaad ay u oofiyeen ballanqaadkoodii ahaa in xujayda ay u diyaarin doonaan guryo heer sare ah ee u qalantaa nolosha, iyadoo xujaydaasina ay ka warbixiyeen sida ay wasaaradda ooqaafta iyo qunsuliyada guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ay ugu soo dhoweeyeen garoomada dayuuradaha ee dalkan Sacuudi Carabiya iyo guud ahaanba xaaladda guryihii la dejiyey.
Laa shukru cala alwaajib. Dee dowladdu iyo wasaaradda iyo waxaasoo dhan dee shaqo laga sugayo unbay qabteen, waana ku mahadsan yihiin heerka ay u abaabuleen barnaamijkan, waana uga mahad celinaynaa soo dhoweyn. Macnaha wax dhiba oo aan dareennaba maba jiraanba.
Shirkaddii si wanaagsan oo soo dhoweyn leba airboortka noogu yimaadeen, ilaa hoteelkii ku yaalay masaajidka agtiisa oo nala soo dejiyey, nala keenay.
Meel fiican baa nala dejiyey, wasaqna male, waad arkaysaa, nadiif wey. Xagga kale tasiilaadkana wixii oo dhan waa diyaar, oo basaskii baa diyaara, muxuu ahaye, xag kasta waxaan ugu baahanoo dhan.
Alxamdulilaah, dowladda iyo maamulka iyo mas-uulka iyo mas-uuliyiinta aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Waxaana laku qadarinayo oo nalaku qiimeynayo oo aanu nidaamka wanaagsan ula kulmaynana waa mas-uuliyiintayada nagala soo qayb qaatay meelaha aan degayno iyo meelaha aan, maxaan ku rahdaa, nalaku soo dhaweynayo.
Dhallinyaradii noo qidmaynaysay oo na hor socotay oo ilaa intaan hogaaminayso, markii dambena halkaa mana keentay, siday noogu qidmeeyeen oo dadkii Soomaalida halka joogay u teergareeyeen oo shaqada ugu qaban hayeen.
Haddaba intaasi waxaa dheer in inta uu socday kormeerkaasi ay muuqatay in wasaaradda ooqaafta iyo qunsuliyada guudba ay hore si weyn uga tabaabushaysteen sidii looga hortegi lahaa samaynta iyo isticmaalka kaararka xajka ee feega iyo faalsada, iyadoo islamarkaana lagu wargeliyey hay-adaha qoseeya sidii ay uga qaadi lahaayeen tallaabooyin kaga hadan arrintaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.